Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Barnaamijkeena caawa waxaan ku soo qaadanayaa dhammaantii siduu dhan yahay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo halka ay marayso, halkay ka soo bilaabantay iyo halkay maanta marayso iyo goolasha dhashay. Aan ku horeeyo bilowgii dowladihii Somaliland ee kala dambeeyey. Haddii aan xusuusta dib u celiyo, dowladdii ugu horreysay ee SNM ee Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiye, waxay la kulantay wakhti adag, muddaduna way koobnayd. Lama odhan karo waxbaa qabsoomay, lamana odhan karo dowladnimo may jirin. Waxaan anigu aaminsanahay salka inay dhigtay Somaliland markii laga soo noqday dagaaladii sokeeye ee 90-adii dhacay, ka soo noqodkeedii dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee uu haystay xilligaa nabaddu dhacday 96-ka wixii ka dambeeyey, in ay Somaliland salka dhigtay oo halkaasuun ay ka bilaabantay horumarka dowladnimada, iyada oo haddii Alla kuu rayay maraaxil kala duwan soo martay. Mid walibana waxbuu qabtay, mid walba waxbuu qabsoomay, haba kala badnaadaane. Waxaan soo gaadhay oo aanu soo joogay iyada oo aan wufuud caalami dalka imanin ee hay'ado yaryar oo MSF iyo Save Children iyo Care iyo waxyaaba noocaas ay inoo yihiin madaxda adduunka, oo markay inoo yimaadaan wasiiradeennu ay ka hortagaan, ay soo gelbiyaan, oo haddii Alle kuu run yahay ay noo noqdaan madax caalami ah. Islaamo yar iyo qorqorleh iyo oday yaro qorqorle oo staff caadi ah oo hay'addu shaqeeya ay madax inoo ahaayeen baa jirtay, oo dowladdeennii markaa hay'aduhu ay ku murmi jireen karaatoonta ay sitaan ee Soomaaliya ay ku qoran tahay, la odhan jiray naga bedela, oo lagu murmi jiray intaa ma rabqano kartoon Soomaaliya ku qoran tahay ee karaatoonta ku soo qora Somaliland ayaa murankeennuba ahaa. Wasiiradeeduna shirkay ku soo qaadi jireen gawaarida oo ku soo gelbin jireen staafka hay'adaha. Maraaxil baheed la soo maray. Markaa hay'aduhu innaga inoo imanayeen, meelahan kale ee aynu dowladnimada wadaagi jirnay mabay aamini jirin, oo waxay qornayd dee meelaha haddii Alle kuu roon yahay lama galaana oo aan nafta bini aadanka lagu aaminayn. Waxa ka socday dee waxaa ka socday umuladoox. Marka hay'adahaasaa inoo ahaa dowlado iyo wufuud caalami ah. Maraaxil baheed la soo maray. Maantana waxaa la marayaa haddii Alle kuu roon yahay dee halkaynu arkayno dowladihii ka dambeeyey ee xilligaa nabaddu dhacday, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo, Daahir Riyaale Kaahin iyo Xaaji Axmed oo imika dhowaantan ka degay oo tan ka horreysay, intuba waxbay qabteen ayaan odhan karaa. Wax aan yarayn bay qabteen oo had iska tukubinayey, oo intaa ay ku socdeen dagaallo siyaasadeed oo haddii Alle kuu roon yahay dee muuqanayey. Waxaan xasuusnahay Fagare, Ilahay naxariistanaa ka waraabiyey, Cabdillahi Axmed Ducaale aan xasuusnahay oo aada u shaqeeyey, Adnaa Axmed, Edna Aadan Ismaaciil baan xasuusnahay oo imika nool. Intaasoo dhami wasiirro khaarijigaaba hayano Somaliland leedahay oo active ahaa oo shaqaynayey oo si fiican u shaqaynayey marka runta la sheego. Haddana iyadoo saasi jirtay oo aanay hawshoodu yarayn, Fagare iyo Cabdillaahi Axmed Ducaale iyo Dhoolayare iyo Adnaba, haddana maanta dowladdan Muuse Biixi ee labada sannadood iyo bilaha jirtay waxaan odhan karaa rikoorhkay jebisay. Waxa u suuro galay waxaan u suuro galay kuwii hore. Waxa ay wax ka beddeshay nidaamkii kuwii hore ay u shaqaynayeen oo dhan bay beddeshay. Anigu waxaan dareemay, faani maayee, sanadkeenu soo dhaafnay inay silent ku shaqaynayso oo qarsoodi ay shaqadeedu u wadato. Anigoo wax badan qarinaya wixii aan dareemay ayaan wax sheegay.
Qoraallaan qoray, hadallaan idhi, way duuban yihiin oo waxay ku jiraan YouTube, waa laga helayaa. Waxaan sheegay sanadka 2020-ka iminka aynu ku jirno in la gaari doono guulo badan. Ilahay waxba lamaan ogeyn, manaan faalin, ee wuxuu maan dareemay in ay jiraan, haddii Alla kuu ron yahay, howlo hoosta ka socda oo siyaasadda dowladdu qaadatay ay tahay mid ay wasaaraddeeda arrimaha dibaddu ku shaqaynayso qunyar socod iyo qarsoodi, halka dowladdii tan ka horreysay iyo kuwii ka sii horreeyeyba ay ku faani jireen safarada iyo xidhiidhada ay sameeyaan ee caalamka la sameeyaan, oo markay ku faanaan xadhiggay soo guntaanba dib loo furi jiray, ee cadowgu dib u furi jiray. Cadowgaasoo ah mid badrheeraya oo waraaqihiisii haysta oo gardarro ku soconaya oo baadil ku soconaya oo dagaal lagula jira, iyo mid Somaliland ka tirsan oo inala leh dowladnimada iyo dalkaba oo xumaani ka buuxdo oo isaguna dagaalkiisu aanu yarayn oo ka ugu liita uu buunbuuninayo waxooda. Waagii beryaba waxaynu aragnaa qaar dalka inala leh oo ku odhanaya Somaliland darbaane, oo xitaa aan sheeganahaynin kuwa midnimada doonaya aan ahayn, oo afka kaa odhanaya ma nihin, haddana ficilkoodu uu ka muuqanayo wax waloo xunay oo mar walba ka soo hor jeeda qarannimada, wanaagga, horumarka xaqiraya oo buunbuuninaya waxyaabaha liddiga ku ah dowladnimada iyo qarannimada iyo wanaagga. Ma isgelayso qofku inuu ku idhaahdo waddankan kula leeyahay oo uu afka ka sheegto, haddana ficilkiisu aanu ka muuqanin wixii saxda ahaa. Aan ku noqdo hadalkaygii, muddadaa kooban ee dowladda Muuse Biixi ay timi wax badan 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 baa u qabsoomay, waanay beddeshay nidaamkii dowladihii hore ku shaqaynayeen ee faanka iyo faataadhugta ku sal lahaa ee ay ku faaneeyeen safaradooda iyo xidhiidhadooda. Waanan ku hambalyaynaya, waxaanan kula dardaarmaya ilaa intaynu goolkeena gaadhayno inay waxoodu qarsoonaadaan. Marar baa jirta loo baahan yahay inaad sheegto waxyaabaha qaar adigoo haddana wax la hadhaya oo waxaaga badh qarsanaya oo aan badka wada keenayn. Siyaasadday ka mid tahay mararka qaar in wax la sheegaa, siyaasadday ka mid tahay in wax badan la qariya. Qarannimada Somaliland waa mid loogu jiro geedi iyo halgan kaasoo dhammaanaya marka laga midho dhaliyo hamiga dadka reer Somaliland aqlabiyaddiisu iyo dowladdiisu iyo shicibkiisu ay ku fikirayaan ama dreamkoodu yahay, kaasoo ah inay noqdaan dowlad ka madax bannaan, dowlad madax bannaan oo adduunka laga ictiraafsan yahay oo dhammaystiran oo waxa inaga qabyada ah la gaadho. Taasaa dadka badankiisa iyo xukuumaddaba ka go'an. Way jiraan in ka soo horjeeda oo taa beddelkeeda ka soo horjeeda oo yari, laakiin badankan ka hadlaya ama aqlabiyadda. Dhowaan waxaa iska soo daba dhacaya warar farax geliyey dhammaan shacabka iyo dadka reer Somaliland oo ka naxiyey cadowga Somaliland ee dibadda jooga iyo ka gudaha jooga ee muxaqirka ah, labadaba ka naxiyey, kaasoo ay dawaa'il badani, haddii Alla kuu roon yahay, ay sheegayaan ay ka shaqaynayaan arrinteena oo ay u soo jeesteen Somaliland. Waxaad ka garanaysaa warbaahinta adduunka ee luuqad kasta ku hadasha oo qaadaa dhigaysa Somaliland. Waxa weeyaan maaha ciyaar, waa wax aad loogu farxo. Carabka lagu hadal haya iyo hadalhayntu waxay gaadhsiinaysaa fariintaada meel fog fog. Waxaa la baadhayaa taariikhdaada, waxaa la soo helayaa xaqiiq badan oo dadka ka dadnayd marka lagu soo hadal qaadee warbaahinta caalamku soo qaato.
Dowladda Kenya waxaan ka rajaynayaa oo iminka inoo muuqato aan inoo caddaatay in haddii Alla kuu rumaya wax ka soo dhex guuxayaan iyada lafteeda. Waa dowlad jaarkeena ka mid ah oo kuwii inoogu xigaya oo aynu taariikh badan oo hore wadaagnay oo iminka inoo soo jeeda. Qaar kalaa jira oo gobolka ah oo soo bixi doona, qaar kalaa jiro Afrikada kale ah, qaar waxaa jira Caribbeanka ah oo Latin America ku yaalla. Taiwan baynu arkayna. Ma doonaya inaan sii dhex galo. Waan ku hambalyaynayaa dowladda Somaliland in wixii ummaddeeda ay sanad ka qarinaysay ay maanta wax u yar binicisay, wax badanina ay qarsoon yihiin. Mar labaad baan ku hambalyaynayaa oon ku dhiiri gelinayaa inay qarsoodiga arrimaha dibadda noogu wado inta laga gaadhayo ilaa heerkii la rabay. Waxaa noo muuqata oo dadka indheergaradkaa maanta u muuqata khudbaddii madaxweynaha ee uu lahaa saalo qoyan baan haya raadkeedii ee uu ku maahmaahay baadida xoolodhaqatadu markay baadi goobayso xoolahooda, haddii Alla kuu rarayay ay baadoonka tahay ee ay saalada qoyan helaan, inuu saaladii qoyanayd uu noo sheegayay helay way noo muuqataa. Waxaananu leenahay Ilaahay idinku guuleeyey inta idin hadhay. In badan baan arkayay oo reer Somaliland u dhalatay oo heshiiskii Taiwan xaqiraysay oo ka soo horjeeday oo si dadban uga soo horjeeday, haddana iska dhigayay dad wanaagsan. Qaar baa ku jira hoggaanka dalka hunguri ka hayo, qaar baa ku jira xisbiyada ka mid ah. Waanu wada qoranaynaa waxay ku hadleen oo dhan. Waa waxaanu kula xisaabtami doonno ragga kursiga doonaya ee dalkan doonaya hungurigu ka hayo dagaalkay kula jiraan, inaanu soo hordhigi doonno maalin ay dhibsan doonaan. Waxay lahaayeen, way qorayeen, laba qaawan isma qaadaan, ayagoo oo ka dhigaya Taiwan iyo Somaliland heshiiskooda ka naxay oo ka xun, ayaga oo mar walba la safan cadowga aynu sahayna dalkaba isku haysano, dalkiina leh. Waa ayaan daro. DP World ayaan ogaa wixii ka dhacay markii ay timi ee ay waddanka investmentka gelinaysay, ee haddii Alle ku rey guushii ugu horreysay ee cilaaqaad dibadda eenu yeelanay ugu weyneed ay ahayd in dad badan oo reer Somaliland xisbiyada qaranka qaar ku jiraa ka mid yihiin ay ka soo horjeesteen. Waxaan u soo taagnaa iyadoo safaaradaha dibadda ee Imaaraadka ee dalka UK ay qaar reer Somaliland la socdeen Wallaweynta oo ay la mudaharaadayeen. Waxa aan ogaa oo kale dowladda Soomaaliya oo dagaal weyn arrintaa ka gashay oo ilaa baarlamankeeda dagaal ka gashay oo dacwootay oo taag u weyday teele se aan dhigan in rag la safnaayeen markaaba oo la fikirhaayeen. Maantana kuwiin baa la fikira arrinta ictiraafka ee wasaaradda khaarajku ay ka shaqaynayso ee wasiirkeeda qunyar socodka ee dadaalka badan lee daacadnimadu ka muuqato waxqabadkiisa xaqirayay. Nin reerka iyaga ah oo Ilaahay u naxariistee rusheeg ahaayoo halkudhigyo badan laga guntay oo Cabdillaahi Aw Jaamac Meegaag la odhan jiray, Cabdillaahi Aw Jaamac Xaaji Meegaag, ayaa beri dhowr iyo toddobaatankii walaalkii oo joogay Abu Dhabi oo Axmed Khaawi la odhan jiray uu bas u soo diray. Basasku markaa Hargeysa way ku cusub yihiinoo dee reerka biilkiisu waa geedka go'an oo gelin hore. Baskii bay niman dee muxaqiriin oo aan dee ka fogeyn ama xigaalka ama dee asxaabtiisu yidhaahdeen, Cabdillaahi basa laguu soo diray, geerkana dhinaca shookaantu ku leeyay waa garba shookaan, waana batrool oo naf ma leh. Cabdillaahi baa aada ugu qoslay siday nimankaas u fikirayaan iyo caqligooda. Wuxuu yidhi Cabdillaahi gaadhiba muu haysane oo biri guuxdaba muu lahayne, talada ma ku darteen inuu Cabdillaahi gaadhi helay batroolka hay joogay. Yacnii nimaan gaadhiba haynoo gaadhi loo keenay ayay xaqirayaan wixii loo keenay, isaguna wuu ku xamdiyaya, Ilahay buu ugu mahadnaqaya oo dee mabu haysan. Waxaan ka wadaa nimanka Taiwan oo ku jira waddamada adduunka ugu qanisan, kaalmaha hore kaga jirta, oo quwad ah oo aan la xaqiri karin, oo meel walba waxay ay samaysay yaallaan, guri walba oo isbixisay xaqirayay, waxay ka dhigan yihiin kuwii Cabdilaahi uun ku lahaa baskaagu waa batrool, isagoon basba hayn. Waxaan hubaa haddii ictiraafka maanta la helo, waa la helayaayo insha Allah biidni illah waa la helayaayo, waan ogahay in la helaye, in ay odhan doonaan kuwaas maxaqirayntii aanay naga hadhi doonin, waayo waxay ku jiraan roundabout Ama dawaarad aan exit lahayn saa isugu wareegayaan. Xalaaliya waxay faa'iidayaan, hadalka ka faa'iidayaan xun iyo wax alla waxay gaadhayaanoo guuli ma jirto. Shaydaan baa ka hadlinaya, xumaanta ay u dhasheen baa ka hadlinaysa, because naftiisa muu xaasideen. Waxay odhan doonaan maalinta ictiraafka la helo, Ruushka iyo Chinaha ayaa ictiraafka ka hor iman doona oo veto ka hor imanaya, way odhanayaan oo hubaal. Marka la helo ayaa haddana odhanayaan kursigii United Nationka kuma fadhidaan, Soomaaliya ku fadhido, ictiraafkiina waa been. Waxaasoo dhan baa inoo harsan. Dhagaha u yeelanina, khalkhal baa laydinku gelinaya, waa layska kiin hor keenaya, dowladdiina laydinka hor keenaya, shacibkiina laydinka hor keenaya, si aydaan u gaadhin guulaha socda ee cid waliba u muuqata. Waxa ay la qaylinayaan Puntland agteedu la qaylinaysaa, meel walba la qaylinaysaa, Soomaaliya la qaylinaysaa, waxa weeyaan horumar la gaadhay. 2 sano iyo bar dowladdaa jirtay, wax badan baa u qabsoomay. Waxaanan aaminsanahay in iyada oo anigu aan xilligeedu dhammaanin in wax badan isbedelayaan oo ictiraaf la gaadhayo ayaan aad ugu kalsoonay. Ilaahayna waxaan leeyahay, Ilahu cambaarkaa naga qadin ee raggi hore ku ducaysan jireen, Ilahu cambaarkaa naga qadin. Ilaahu kuwa xunxun ee caqlilaawayaasha ee dalka u dhashayna xaqa tus baan leeyahay. Intiina kalena waxaan leeyahay, war nimanka dagaalka inagula jira ha u qaadanina inaynu kala fikir duwannahay. War dowladda waa la dhaliili karaa, war dhaliil bay leedahay, in la dhaliilo sax weeyaan dowladda. Anaaba ogoo dhaliisheedu way badan tahay, tanaa yeelanaysa, ta dambaa yeelanaysa, innaga hadlaynaa dhaliil leh, Ilaahay unbaa dhammaystiran. In la dhaliilana dowladda waa sax, oo haddii aan la dhaliilin iyada lafteeda ayaaba ismahadinaysa. War ninka mar walba la fikirka ah kuwaynu ishaynaa dhaliil maahe, waa dhuuni qaate iyo caqlilaawo iyo cadow weeyaan, fikirna laguma sheegi karo. War ninku markuu wax baahiyaheenna aa sheegayo dowladda ku dhaliilaya, leeyahay kan maad qaban, kan maad qaban, kan maad qaban, kanaad samaysay, kanaad samaysay, sax iyo run uu sheegayo, wax weyna taray oo dowladdii buu dhaliilaya. Waxaa laga yaabaa inay ka faa'iidaysato, laakiin markuu qaranka ka soo hor jeedo uu cadowga la socdo, waa cadaawe. Ee ha ku sheegina in naga fikir duwan ama dowladda mucaarad ku ah. Mucaaradadu maaha caynkaasi. Mucaaradada iyo muxaafidku waxaa ka dhexeeya qarannimada iyo horumarka iyo wanaagga. Cadow qura wada leeyahay mucaaradka iyo muxaafidku. Caqligu taasuu ina tusaya sax. Waxaan leeyahay waan ku hambalyanay mar labaad guulaha aynu gaadhnay, waxaana rajaynayaa dhowaan in wax badan isbedeli doonaan. Hadalkaygana waa calaamsanaya. Ilahu laba talaba tiir roon baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaati. Nabadgelyo, nooli kulanti.